Sidaad Ireland uga heli lahayd kaalmada ilkaha, indhaha iyo maqalka. Salaan, magacayga waana Siya Cabdifariinta. Muuqaalka ee gaaban waxaan kugu sharxi doonaa sidaad Ireland uga heli lahayd kaalmo, uga heli lahayd daryeelka caafimaadka ilkahaaga, indhahaaga iyo maqalkaaga, adiga oo u maray adeega caafimaadka ee loo yaqaano HSE. Waxa aad heli kartaa kaar caafimaad oo bilaash kugu siin kara xaquuq qaas ah ama daryeel caafimaad jaban. Si aad wax badan uga fahanto nidaamka kaarka caafimaadka ee Ireland, fadlan daawo fariinteena muuqaalka ee ku saabsan kaarka caafimaadka ama booqo hse.ie. Sidee loo ilaaliyaa caafimaadka ilkaha? Tillaabooyin fudud ayaad uga ilaalin kartaa caafimaadka ilkahaaga iyo ciridkaaga. Inaad ku cadayto caday iyo daawo caday subax kasta iyo ka hor intaanan seexan habeenkii waxay kaalmo ka geysataa ilaalinta caafimaadka ilkahaaga. Isku day inaad iska ilaaliso cuntooyinka iyo cabitaanada sokorta ku badan. Sidee baan ku helaa daryeel caafimaad ilkood? Kaarka caafimaadka wuxuu xaq ku siinayaa qofka baaritaan caafimaad ilkaha sanad kasta. Tan waxaa loogu taliyey si loogu ogaado looguna daweeyo mushkiladaha ka hor intaanay xumaan. Dhaqaatiir ilkood ayaa daaweyn badan ku siin kara bilaash dadka haysta kaar caafimaad. Waxaa laga yaabaa inaad lacag ku bixiso daaweynta qaarkood, balse dhaqaatiirta ilko badan ayaa kuu ogol inaad qaab hafta yaryar isaga bixiso. Dentist.ie waxaa ku jira liiska dhaqaatiirta ilkeed ee gobol kasta iyo haddii ay aqbalaan kaarka caafimaadka. Dhammaan caruurta jira 15 sannadood iyo wixii ka yar waxay adeega caafimaadka ilkaha ka heli karaan balan caafimaad ilkeed deg deg ah. Goobahaas caafimaadka qaarkood waxa aad u baahan tahay inaad balan qabsato. Taleefan lambarka aagaaga waxaad ka heli kartaa hse.ie. Caruurta ku jira dugsiga hoose waxaa caadiyan lagu siin doonaa balan caafimaad ilkood bilaasha fasalada labaad, afaraad iyo lixaad. Ilko xanuunku wuxuu calaamad u noqon karaa caabuq. Waxaad kaarjabin ka heli kartaa farmasiiga. Haddii aad balan dhakhtar ilkeed si dhaqso ah u heli weydo, waxaad dhakhtarka guud, dhakhtarka qoyska sii weydiin kartaa bal inaad u baahan tahay qalajiyayaal. Sidee baan daawo uga helaa xanuun indhood? Haddii aad qof weyn oo haysta kaar caafimaadka, waxaad baaris ka heli kartaa dhakhtarka indhood labadii sannadoodba mar. Haddii dhakhtarka indhuhu go'aamiyo inaad u baahan tahay muraayado, waxaad ka heli kartaa beer cusub oo bilaash labadii sannadoodba mar haddii aad haysato kaar caafimaad. Haddii aad ka walwalsan tahay aragga ilmahaaga ama indhahooda, waxaad la xiriiri kartaa dhakhtar guud, waa dhakhtarka qoyska ama kalkaalisada dadweyne. Dhammaan ardaydu waxay baaritaano indhood kadib ay ka heli karaan kadib markay bilaabaan dugsiga hoose. Haddii baaritaanka indhaha ilmuhu ku arko mushkilado, waxaa laga yaabaa in kalkaalisada ama dhakhtarka balan ilmaha uga qabto dhakhtarka ku takhasusay indhaha. Dhakhtarkaas takhasuslaha waxaa la dhahaa dhakhtar indhood. Sidee kaalmo loo helaa haddii aad qabto dhibaato maqal ama dhagood? Dhakhtarka guud, dhakhtarka qoyska ayaa baari doona dhagahaaga oo awoodi doona inuu daweeyo mushkiladaha dhagaha qaarkood. Iyaga ayaana go'aamin kara bal inaad u baahan tahay inaad tagto goob takhasus caafimaad si maqalkaaga loo eego. Haddii aad haysato kaar caafimaad buuxa, bilaash ayaad ku heli doontaa qalabka kaalmeeya maqalka haddii aad u baahato. Waad ku mahadsantahay daawashadaada oo xasuusnow inaad macluumaad dheeraad ka raadsato hse.ie. Fadlan la wadaag dadka kale ee Ireland ee ku hadla af Soomaaliga.